Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa oonu u ducaynaynaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa ee tiradoodu kor dhaaftay 500. Waxaynu bogaadinaynaa waalidkii ku soo tabcay. Waxaynu bogaadinaynaa jaamacadda iyo macallimiintoodii u howlgalay inay ardayda waxbaraan. Waxaynu bogaadinaynaa gobolka iyo degmada Gabiley oo sida la sheegay ama waajibku ahaa gutay waajibkoodii iyo in ka badanba oo dhinac walba ka taakuleeyey. Gobolka iyo degmada Gabiley oo sida la sheegay ama waajibku ahaa gutay waajibkoodii iyo in ka badanba oo dhinac walba ka taakuleeyey. Waxaa farxad u ah qaranka inay ku soo kordheen maanta 500 iyo dheeraad dhalinyaro ah oo aqoon kala duwan leh oo aqoomaha mid waliba halkiisa ka anfici doonto. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, waanu idinku faanaynaa. Horumar soo sidaa dalka weeyi. Insha Allahu waxaa noqon doontaa qaar dalkooda iyo dadkoodaba anfaca oo hawsha qaranka iyo ta qoyska iyo ta naftiina wax ka tara. Ilaahayna halkaa idinku hanuuniyo. Ducadaa kadib waxaa kaloo soo dhaweynayaa maanta marti culus oo halkan fadhida oo ku mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa maanta marti culus oo halkan fadhida oo ku mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar Gabiley. Hadduu igu soo dhaweeyo waan ogolahay. Xuduntiisii baa taalla, laakiin qolo ay kale oo inuu soo dhaweeye ahayd baan haddaad ii ogolaato dee. Halkan jaamacadaha marka laga hadlaayo waa xaflad duco, waa xaflad dhalinyaro iyo farxada. Siyaasadda waa inaan lagu darin. Anna cishi dhowteed dee waa wanageedi waa laga mamnuucayo, waxaa la fagaaraasha wax dambaa kusoo qadqaaday. Anagu waxaan ka hadlayaa danta guud ee dalka, siyaasad ka hadli maayo. Danta guud ee dalka maanta dalku Ilaahay mahadii nabad buu ku jiraa. In badan way rooban tahay, roobkii muu wada gaarin, laakiin alxamdulilah Ilaahay mahadda abaartii uu inaga jebiyey. Waa jiraan gobollo aanu weli ku tiixin. Roobku inta uu xooga u da'ay haddii la eego juquraafi ahaan waa 20% dalka, boqolkiiba ilaa 30 40na waa teelteel. Roob aan tayis lahayn baa ku da'ay, 40%na abaartii baa weli ka taagan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Midna caalamkaynu la qabnaayo, adduunkuba saaka subaxan saaka waa saawa saawe, ku lacag lahaa, ku hub lahaa, nukliyar lahaa, ku maraakiib sabaysoo deerayste lahaa, ku bitrool lahaa, ku lalahaa waxba ma hayo. Adduunku saaka nin waliba halkiisa ayuu saawo saawo ka yahay. Colaado, cunto yaraan, shidaalkii oo qasmay. Waxaad moodaa inuu adduunku maanta bisinka loo hayo dhammaantiiba uu tabaalaysan yahay. Ilaahay mahadii waxaa inagu dad isku kalsoon oo iskaashada oo sannado badan oo dhibaatada ka soo baxay oo isjiita oo wada ehela ayaynu nahay. Siduu adduunyada kale u saamaysanay inooma saamayn. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhibaatooyinkaana inuu naga nabadgeliyo. Waxaa kaloo ku talinaya inuu dhibaatooyinkaana ku talagallo oo haddaynu fadhihi jirray oo makhaayadaha ka sheekeynaynay oo mararna qayiri jirray, maanta waktiga fadhiga iyo camal la'aantu waa inaynu aad iyo aad u yaraynaa. Weliba ragga habluhu way hawl qabtaan oo intooda way qabtaan, weliba raggaan la hadlaya. Waxa weeye tacabkaaga waxa ugu yar gurigaaga aad degan tahay waddadiisa dhibaatada taalood wax ka qabato. Waxa ugu yar inaad beertaada ama xoolahaagii maalintaa baahida jirta wax ka qabato, oo xaqiiqo ah raggu inuu hawshaa in badan dayaco. Markaa buurtu waa quruux iyo dhagxaan yaroo isu tego buur weyn bay noqotaa. Marka haddaad maalintii qoyskaaga hawshooda wax ka qabato, ka jaarkaad ku dari, ka magaaladaad ku dari, ka qarankaad gaari doontaa. Marka inaynu maskaxdeena hawshaa u bedelo waa soo jeedinaya ragga da' walba uu yahayba. Dalkeenna maanta waxaa ka jirta sanadkii doorashooyinku soo galay buuq iyo bulaan iyo qaylo badan baa ka jirta. Horta shacabka waxaan u sheegayaa, mar walba u sheegaa, dadka siyaasadda ku jiraa.
Ereygaa waa la shaabaday, wax balaaya loo qaatee, waa dad taladii dalka guud uun haya. Qof walba iyo qoys walba tala ka soo toosteen. Waxaan ogahay qoys waliba dhexdiisa saaka inuu intaa iscanaananayay, qofba qof canay, hawshaa qaba, hawshaa qaba, waa arrin qoys. Inay to gobolkuna intaa in leeg iyo ka badan tahay. Ta qoyska ama beeshuna, suldaanka, caaqilka dhibta haysta waa ogtihiin. Intaa waa la siiraamaya, hawl baa jirta, waa la murmaya. Bal ka warrama qaranka oo dhan, dacal ilaa dacal, oo la doonayo taladiisa in la mideeyo. Marka haddii ay xisbi yihiin, hadduu baarlamaan yahay, hadday qolada miidiyaha tahay, waxaa soo buraan waa talada dalka hala wanaajiyo ayuunbaa lagu murmaya. Qofba sibay ugu muuqata. Waxaa la yidhahdaa allana la kala beriyo og, ereygana la kala odhan og. Way jiraan dad aftahama ah oo hadalka odhan og oo iyagoo doonaya kaadidiisa ku marin kara, sida rag badan oo halkan fadhiya qolaal ka soo jeeda, Gaboose iyo Axmed Sucaar Samatar iyo qolo sideeda iska kulul oo yara agnaanuho markay haddana caro ku hadlo madayaha uunan iyo rag kaloo halkaa ka soo jeedaba, raggaasina waa jiraan iyo dumarkaasiba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallafsan soo tuura oo dadka cadhogelisa. Taasi waxay ku xiran tahay maaha niyadda iyo inuu col la yahay, qofba siduu fagaaraha uga hadla dee Ilahay dadka u kala abuuray. Maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aad iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye eedda ama wada saarayaan. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aad uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaa la furin. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qayb gelin. Ma aha labadaasa deedma waa iska qaban lahayd, waan si markay mikrofoonka qabsadaan haddaba waad iska fogeyn lahayd, laakiin sharciga igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kalena waxaan leeyahay 10kii sano way taagan inaan xisbiyo adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Markaa horta la fahma, xisbiyadu waa halkaynu taladii kusoo ururinay. Markaa dalku waa inay xisbiyadu tobankii marba mar soo baxaan. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dalalka xoogga leh ee dhaqaalaha haysta nin walba carab aynaan ururin karin duruufo badan awgood oo waay aragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaaba u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahan nahay inaynu 10kii sanaba mar dhig cusub gelino. 10kii sano ee hore ee ka bilaabmaya markii Siilaanyo joogay 12kii, tijaabo wanaagsan bahay. Anigu kule berigaaba raggii ka baqayay baan lahaa, war maxaa bahalan ka soo bixi doona, aada uga baqaya. Waa la soo daayey, xisbiya cusub baa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay. Waxaa soo galay xisbiga Waddani. Waa tallaabo hore, waa isbeddel. Ma inaanu ooyin urur, waynu soo dhaweyna Waddanina. Maantana xisbiga Kulmiya anigu miiskaan allaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaan u hayaa, waana rafanaya. Aniga kuna cusub iskuul baan. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu nahay saacaddaanu joogno xisbiya ku meel gaara. Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabada qaadaan. Saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishaan ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax dhacaan si ay isu bedelayaan political.